السلام عليكم ورحمة الله. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Israa. Waxaa noogu soo dambaysay Rabbi inuu yahay Allaha ku socodsiiya doomaha badda dhexdooda. Wa idaa massakum, hadduu idin taabsiiyo Ilaahay ama uu idin taabto, adur, dhibaato, filbaxri, badda dhexdeeda, waa haddii mowj iyo hir iyo wixii la mid ah ay markaa kacaan. Wa idaa massakum adur, dhib hadduu idinku taabto Alla, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla, waxaa dhumaaya, man tadacuuna, wax allaala wixii aad u yeeran jirteen oo dhan. Dalla, waxaa dhumay, maa shay kas man baa dhumahaya, tadacuuna, wixii aad tuugteen oo dhan, ilaa iyaahu, asaga maahan. Falammaa najaakum, markuu idinsoo koriyey uu bannaanka idinsoo bixiyo ama uu idinsoo koriyo, ila albari, barriga iyo bannaankana, acradtum, waad jeesateen. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid kufrin badan. Insaankana mid kafuur ahoo kufrin badan buu ahaaday buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hay'addu waxay tilmaamaysaa dhaqan ay mushrikiintu lahaayeen, kaasoo ah mar allaala markii badda ay ku safraan waxay horay u qaadan jireen asnaamtooda, looxyaalka, qoryaha, dhagxaanta iyo waxay caabudi jireen oo dhan. Mar allaala markii badda ayagoo ku sii socda dhibaato ay timaado, duufaan ay kacdo, badda hirkeeda oo dhan uu markaa kaco, waxay tuurayaan wax allaala wixii asnaam ahay caabudi jireen. Ilaahay keligiisay markaa u gooni yeelayaan cibaadada, oo waxay dhihi jireen xataa: Ilaahayow, haddaad naga korisa dhibaatadan, shaakiriintaan ka mid noqonaynaa, waa kugu shukrinaynaa. Markaasuu Ilaahay xaaladdii tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay: wa idaa massakum dur, dhub hadduu idinku taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla, waxaa dhumaya, man tadacuuna, wixii aad u yeeran jirteen oo dhan oo aad caabudi jirteen, ilaa iyaahu, keligii maahana, ilaa asaga maahana. Ilaahay keligii ayaa soo haraayo cibaadadii qaalis uga dhigaya. Haddii mowj iyo hir uu taabta, dacawu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahayay caabudayaan ayagoo diinka u saafi yeelaya, keligiisay cibaadada u gooni yeelayaan. Mar allaala marka barriga loo soo koriyo oo bannaankay u soo baxaan oo mashaakilkii iyo dhibkii laga dhaafo, markaasay haddana Ilaahay u shariig yeeli jireen subxaana wa tacaala. Wa idaa massakum udur, dhib hadduu idinku taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla, waxaa dhumahaya, man tadacuuna, wixii aad u qaylin jirteen oo dhan way dhumayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la weyna, ma sheegayaan, ma caabudayaan ilaa iyaahu, asaga maahan. Falammaa najaakum, markuu idinsoo najeeyo, idinku soo koriyo, ila albarri, barriga iyo bannaanka idinkeenana, acradtum, waad jeesateen. Markaasaad jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid kufrin badan. Afa aamintum, ma aamin noqoteen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahee badda markii dhib idinku dhacay oo Ilaahay keligii aad u qayliseen, bannaankana aad timideen oo Ilaahay idinsoo badbaadiyey aad u shariig yeesheen, miyuusan barriga xataa idinku halaagi karin? Afa aamintum, ma aamin noqoteen, an yakhsifa bikum, inuu idinla gooyo, jaanib albar, barriga dhinaciisa ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Barrigan aad joogtaan hadda oo aad u soo baxdeen. Oo aad u soo baxdeenoo Ilaahay idin keenay, mar allaala markii xaaladdu ay sidaa tahay Ma waxaad ka aamin noqoteen haddana inuu Ilaahay idinku halaagu idinla gooyo barriga jaanibkiisa, aw yursila ama uu soo diro calaykum korkiinna xasiban dabayl, humma ka bacdina laa tajiduu aydaan helin lakum adinka wakiila, wax wakiil idinka noqdana aad markaa weysaan oo aadan helin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Afa amintum, ma aamin noqoteen an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum adinka jaaniba albarri, barriga jaanibkiisa iyo dhinaciisa, aw yursila ama uu soo diro calaykum korkiinna xaasiban inuu ku soo diro, humma ka bacdi laa tajiduu aydaan helin lakum adinka wakiila, wax idinka wakiil ah. Am amintum, mase waxaad ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi baddii dhexdeeda taaratan ukhraa mar kale, inaad mar kale intaad dan yeelataan aad haddana ku safartaan baddii, taa ayaa miyaa ka aamin noqoteen haddana? Am amintum, mase waxaad ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi baddii dhexdeeda taaratan ukhraa mar kale, oo fa yursila markaa uu soo diro calaykum korkiinna qaasifan, qaasif inuu ku soo diro musiibo dhabarka idinka jebisa, qaasif inuu idinku soo diro buu yidhi, macnaha wax dhabarka idinka jebisoo musiibo ah, taasoo min alriixi dabayl xaggeeda ka ahaatay, dabayl xoog badan oo dhabansa oo mashaakil weyn wadataa, oo mashaakil weyn wadataa in mataqaanaa haddana ay idin timaado, taa inay idinku timaado buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taa haddana maka aamin noqoteen qaasifan wax dhabana, wax musiibo ah, dhabarjebin ah oo min alriixi dabayl xaggeeda ka ahaatay, oo fa yuqriqakum uu idinku maasheeyo markaa fiihi, fa yuqriqakum oo markaa Ilaahay uu idin maasheeyo bimaa kafartum wixii aad kufriseen sababteed, kufrigii aad la timideen darteed. Uma ka bacdina laa tajidu aydaan helin lakum adinka calaynaa korkeena bihi kaa tabiican wax noo raacda, wax noo raacda oo na yidhaahda dadkaa la halaagay iyo dadkaa badda ku dhintee lagu qarqiyey diyadoodaa laydinka rabaa, qofna dhahana aysan markaa jirin buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Halaagana uu u simo, walaa yakhaafu cuqbaaha, xiribteeda ma ka cabsanaya. Am amintum, mase waxaad ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi baddii dhexdeeda taaratan ukhraa marar kale, oo fa yursila haddana uu soo diro calaykum korkiinna qaasifan mid dhabanaysa oo min alriixi dabayl ah, dabayl qaasifo ahoo xoog u dhacaysa oo musiibo dhabarka idinka jebisa wadaa, oo fa yuqriqakum uu idinku dhex maasheeya baddi bimaa kafartum kufrigiinii sababtiisa. Uma ka bacdina laa tajiduu aydaan helin lakum adinka calaynaa dusheenna bihi arrintaa tabiican wax noo raacda. Walaqad karramnaa, waan karaamaynay oo waa sharifnay banii aadama, Aadam carruurtiisa. Banii Aadam waa la sharifay oo waa karaamaynay buu yidhi Ilaahay. Wa xamalnaahum waxaan ku xambaarnay filbarri, barrigaan ku xambaarnoo baabuura iyo farda iyo waxay rabaan bay barriga ku raacaan, iyo walbaxri baddana waan ku xambaarnayoo maraakiib iyo doonyo yay isticmaalaan. Warasaqnaahum waxaan ku arsuqnay min altayibaati sheeyaalka tiibyaalkee fiicfiican. Wa fadalnaahum waan fadilnay calaa kahiirin in badan oo miman khalaqnaa ciddii aan khalaqnay ka mid ah tafdiilan fadlitaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wax badan oo wixii aan abuurnay xaggooda ah ayaan ka fadilnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bani aadamka oo dhan Ilaahay wuu karaameeyey subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu nool yahayn karaamuu ku nool yahay, labis baa la siiyey, khayri wanaag buu ku socdaa, guri ayuu degay. Xoolihii waad aragtay moora inta bannaanka loogu xiro oo loogu oodo, yaa roobka hadduu yimaado, mar allaala markii kuleel yimaado meeshay ku jiraan, guri ay ka galaan ma laha.
Bani aadamka sidaa Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala. Xayawaankii xooluhu markay dhintaan qashinqubkaa lagu tuuraa. Bani aadamka waa la nadiifiyaa, waa la karaameeyaa, waa la duugaa. Warasaqnaahum min altayibaati, sheeyaalka tiibkaa xaggoodana waxbaan kaga arsuqnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raashinka mar allaala markii beertuu ka soo go'o asagoo fiican bay cunaan. Qubka iyo diirka iyo waxyaabaha lamidkaa xoolaha la siiyaa. Xaaladaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamayaa. Walaqad karramna, waan sharifnoo waan karaamaynay banii aadama, Aadam carruurtiisa. Waxamalnaahum, waan xambaarnay, filbarri, barrigaan ku xambaarnay, iyo walbaxri, baddaba. Warasaqnaahum, waan quudinay oo waxaan ku arsuqnay min altayibaati, sheeyaasha xalaasha ah ee tiibkaa xaggiisa. Wafadalnaahum, waxaan ka fadilnay calaa katiirin, wax badan oo miman khalaqnaa, cid aan abuurnay ka mid ah, tafdiilan, fadlitaan. Yowma, maalin bal xus buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nadacuu, aan ugu yeerayno, kulla unaasin, unaas dhammaantii, biimaamihim, imaamkooda. Imaamkooda markaa loogu wacaya. Faman uutiya, qofkii la siiya, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwa, yaqra'uuna, way aqrinahayaan, kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, fatiilan, fatiil wax la eg, wax yar oo xoogka timirta ah oo laga dulminayaa ma jiro maalinta qiyaamo. Ummad kasta waxaa loogu wacaa iyo naas dhammaantood iimaankooda. Yowma, maalin balxus, nadcuu, aan ugu wacayno, kulla unaasin, unaas dhammaantii iyo cid walba, biimaamihim, imaamkooda, xisbigoodii, jamiicadooda. Qole waxay yidhaahdeen, qole waa nebigoodii. Biimaamihim, kitaabkooda waa suuragal in loola jeedo in la siiyo ayaa loogu wacayaa. Faman uutiya, qofkii la siiya marka, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uuna, way akhrisanayaan, kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna fatiilan, fatiil laga dulminayana markaa ma jiro. Waa xoogka khafiifka ah ee timirta dhexdeeda ahaaday. Waman kaana, qofkiisa ahaada, fii haadihi, middaan dhexdeeda, waa adduunkee, acma, mid ku arag la oo diin aan ku soconin, xumaanna dhex gala, waddadii khayrka, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, acma, mid indhoolo ah ayuu ku yahay. Wa adallu sabiilan, jidna asaa ugu xun. Wa adallu, asagaa ugu dhumid badan, sabiilan, xagga jidka. Waman kaana, qofkii ku ahaada, fii haadihi, middaan dhexdeeda, acma, mid ku arag la oo indhoolo ahoo xaqa arki waayaa loola jeedaa, diinta ka arag beela, wax allaala wuxuu Ilaahay u dira dhinac mara, fahuwa asagu fil aakhirati acma, aakhirana wuu ku arag la'yahay. Wa adallu sabiila, jidna asagaa ugu dhumid badan. Wa inkaadu, waxay sigeen gaaladu, layaftinuunaka, inay ku fidneeyaan rasuulkii Ilaahay, inay kaa fidneeyaan, can aladii, kii xaggii, awxaynaa, aan kuu waxyoonay, ilayka, xaggaaga, oo litaftariya, aad ku abuurato, calaynaa, korkeena, hayrahu, hayrkiisa. Qur'aankan aan kuu waxyoonay inay kaa fidneeyaan bay sigeen. Kadibna intaad kan ka tagto ku kale oo kan aan ahayn aad nagu been abuurato. Wa idan, wakhtigaa haddaad saa yeeli lahaydna, latakhaduuka, waxay kaa samaysan lahaayeen, khaliilan, saaxiib, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Ayagaa horay u yidhi qur'aankan mid kala keen, aw baddilhu, ama beddel xataa. Rasuulka sal allahu calayh wasalam baa loo tilmaamayaa in badan inay gaaladu isku dayeen inuu qur'aankani intuu ka tago wixii ayagu ay keensteen uu markaa raaco, ama wax asaga jeebkiisa ka ahaaday. Wa inkaadu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can aladii, kii xaggii, awxaynaa, aan waxyoonay, ilayka, xaggaaga aan kuu waxyoonay, litaftariya, si aad noogu been abuurato, calaynaa, korkeena, hayrahu, hayr qur'aankan aan ahayn, litaftariya calaynaa hayrahu. Wa idan, wakhtigaa haddii saa aad yeeli lahaydna, latakhaduuka, waxay kaa dhigan lahaayeen.
Oo ay kaa samaysan lahaayeen khaliilan waday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saaxiib khaliil ah ayay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka, annagaa ku sugnay maahan, haddaanan ku sugi lahayn, laqad kidta, waad sigtay, tarkana, inaad u iilato, ilayhim xaggooda, shay-an, waxoogaa, qaliilan oo yar. Idan wakhtigaa haddaad siyaa yeeli lahaydna, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosheeda oo laalaab ah, wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeeda oo laalaab ah. Humma ka bacdina laa tajidu, ma heli lahayn, laka adiga, calaynaa korkeena, wax nasiir ahoo kuu soo hiiliya oo cadaabkaa markaan kugu qabanayna korkeenna kaaga gargaara, wakhtigaana markaa ma heli lahayn. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugi lahayn oon xaqa iyo diinka qalbigaaga ku sugi lahayn oo aan diinta iyo qur'aanka qalbigaaga ku sugi lahayn iyo iimaanka, taa haddaynan jiri lahayn, laqad kidta, waxaad sigtay, tarkan, waxaa imaan lahayd inaad iilato, ilayhim xaggooda, shay-an qaliila, shay qaliil ah iyo wax yar inaad u iilata. Wa idan wakhtigaana hadday xaaladdu sidaa ahaan lahayd oo aad sidaa yeeli lahayd, idan la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda oo laalaab ah, iyo wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeeda oo laalaab ah. Humma ka bacdina laa tajid, ma heli lahayn, laka adiga, nasiiran, wax gargaara, calaynaa korkeena. Humma kadibna laa tajidu, ma hesheen, laka adiga, calaynaa korkeena, nasiiran, wax markaa kaaga gargaara. Oo nebiga sala allahu calayh wasalam ma iilanin mana uu iilanayo, Ilaahay baa ka ilaaliyay. Waatuu xataa Ilaah yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu biاlyamiin humma laqatacnaa minhu alwatiin. Maduu been abuuran lahaa Nebi Moxamed, hadallada gobol ka mid ah xoogna waa u qaban lahayn, halbowlahana waa ka goyn lahayn. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Saa darteed baa ummadda waxaa aad loogu baraarujinayaa inay mar walba ogaadaan been abuuradka ama kaleexashada diinka inay tahay arrin khatarteeda iyo halaageeda leh. Idan wakhtiga hadday saa dhici lahayd, la adaqnaaka, waa ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda oo laalaab ah, wa dicfa almamaati, laalaab ah. Uma kadibna laa tajidu, ma hesheen, laka adiga, ma heli lahayn, calaynaa korkeenna, nasiiran, wax kaaga gargaara. Waidaa massakum aduru, dhib hadduu idinku taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla, waxaa dhumahaya, man tadacuuna, wixii aad u qaylin jirteen, ilaa iyaahu, asaga maahan, waa Ilaahay. Falammaa najaakum, markuu idin koriyey, ila albari, bannaanka markuu idinsoo koriyana, acradtum, waad jeesanaysaan oo waxaad ku noqonaysaan shirkigiinni. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, kafuura, mid kufrin badan. Afa aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, an yakhsifa, inuu idinla gooyo, bikum adinka, jaaniba albari, barriga dhinaciisa, aw yursila, ama uu soo diro, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl, humma kabacdina laa tajidu, aydan helin, lakum adinka, wakiilan, wax idinka wakiil ah, ama aamin noqoteen an yuciidakum, inuu idinku celiyo Ilaahay, fiihi, baddii dhexdeeda, taaratan ukhraa, mar kale, oo fa yursila calaykum, uu korkiina ku soo diro, qaasifan, mid dhabanaysa ama musiibo dhabar jebin ah oo min ariixi, dabayl xaggeeda ka timid, oo fa yuqriqakum, uu markaa idinku dhex maasheeya baddii oo biyo idin qarqiya, bimaa kafartum, kufrigii aad la timideen sababtiisa. Humma kabacdina laa tajiduu, aydan helin, lakum adinka, calaynaa korkeenna, bihi shaygaa, tabiican, wax noo raacda. Walaqad karramnaa, waan sharifnay oo waa karaamaynay, banii aadama, Aadam ilmihiisa. Waxamalnaahum, waxaan ku xambaarnay, filbarri, barrigaan ku xambaarnay, waalbaxri, baddaan ku xambaarnay. Warasaqnaahum, waan quudinay, min altayibaati, sheeyaalka fiicfiican ee tiibka xaggiisaan wax kaga arsuqnay. Wafadalnaahum, waan fadilnoon ka kor qaadnay, calaa katiirin.
Wax badan oo miman khalaqnaa, cid aan abuurnay ah, tafdiilan, fadlitaan iyo korqaadid. Yowma, maalin balxus, nadacuu, aan u yeerayno, kulla unaasin, unaas dhammaantii iyo qof walba, biimaamihim, imaamkooda iyo kitaabkooda loogu wacayo in la siiyo. Faman uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhrisanayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, fatiilan, fatiil wax la eg. Waman kaana, qofkii ahaaday, fii haadihi, middaan dhexdeedii adduunka, acmaa, indhooloo ku arag la'aadoo xaqa arki waaya, fa huwa asaguna fi alaakhirati acmaa, aakhira acmo ayuu ku ahaanayaa, wa adallu sabiilan, jidna asaga ugu xun. Wain kaaduu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can aladii, kii xaggii, awxaynaa, aan kuu waxyoonay, ilayka, xaggaaga, litaftariya, si aad u abuurato, calaynaa, korkeena, hayrahu, hayrkii iyo waxaan asaga ahayn. Waidan, wakhtigaa haddaa saa yeeli lahaydna, latakhaduuka, waxay kaa samaysan lahaayeen, khaliilan, saaxiib iyo waday. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugi lahaynna, laqad kidta, waxaad sigtay, tarkanu, inaad u iilato, ilayhim, xaggooda, shay-an, waxoogaa, qaliilan, oo yar. Idan, wakhtiga hadday saa dhici lahaydna, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeedoo labalaalaab ah, wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeedoo laalaab ah. Uma kadibna laa tajidu, ma heli lahayn, laka, adiga, calaynaa, korkeena, nasiiran, wax kaaga gargaaraa. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi. Wabillaahi towfiiq tacaala aclam.